Qur-aanku wuxuu rabaa, Ilaahay noogu talagalay in uu dhowr shay xaqiijiyo. Hadafkiisa Qur-aanku waa taa weyaan. Maxaa ku qoran markuu Ilaahayna abuurayay adduunka? Maxaa loo keenay? Saddex shay. Suuratu Albaqara, ina maaragtay, inii jaacilun fi lardi Khaliifa.
khaliifa.
Suuratu Huud, ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Suuratu Daariyaat, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila Liyacbuduun.
liyacbuduun.
Saddexda objective, saddexda hadaf, goal ee Ilaahay noo uumay, uu noo abuuray, waa saddex haween: khaliifo inaan noqono, inaan dhulka camirno, inaan Ilahay caabudno.
Masha Allah.
Saddexdaa haddaan mid qaadano oon Ilaahay caabudno oo labada kale ka tagno, daraawiish baan noqonaa. Darwiishna adduunka ma xakumo, waa loo taliyaa, ma taliyo. Haddaan qaadano isticmaar, dhulka inaan camirno oon cibaadada ka tagno, waxaan noqonaa maadiyin, xadaaradda reer galbeedka oo kale ama Shiina noqonaa, China. Adduunka oo dhan baan haysanayna, laakiin bilaa iimaan baan noqonaa. Marka labadan alcibaada waltacmiir maxaa isku xidhay? Ma taqaanaa? Alkhilaafa. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Markaad aamintid inaad khaliifo tahay, ya iyaad aaminaysaa inaad dhulkana camiraysid, Ilahina caabudaysid.
Marka darwiish camiro dad khilaafana noqdo, marka kulli isku wada yeesho.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Tan Soomaalidu ay kala saareen baan u baahannahay.
Waa sax.
Wadaad iyo waralle.
Waa saas.
Qof wadaada oo waralaan u baahannahay.
Sax.
Ma aha wadaad gooniya iyo waralle gooniya, ma aha madani civic iyo saaxib masjidka fadhiyoon nolosha ku jirin, ilbaxnimada ku jirin maaha. Waxaan rabnaa qof muslima oo Qur-aanka xafidsan, isla markaasina dhakhtara, qof muslima oo Qur-aanka xafidsan oo injineera, Oo hogaana.
isla markaasna hogaan ah.
Waxaasoo dhan baan u baahanay. Okay, su-aashaas waxa weyaan: kayfa nuxaqiqu dalika?
Sax.
Suuradda Yuusuf baan ka saarnaa. See u xaqiijin karnaa in hadafkaa gaadhno? Waa inuu jiro hogaan dadka hogaaminaya. Hogaankuna wuxuu hogaamiye ku yahay saddex arrimood. Waa inuu vision leeyahay. Visionka hagee laga soo qaadaa, Sheekh Cabdillaahi? Marka vision la dejinayo, vision hagee laga soo qaadaa? Waxaa laga soo qaadaa xulm. Xulmiga maxaa dhahdaa afka Ingiriiska?
Dream.
Dream. Dream. Waa inaad hawaawinaysid, waa inaad arkaysid ummaddu meesha tagayso. Ummatun laa taxlumu laa mustaqbala laha. Ummad aan dream lahayn ma leh future, mustaqbal ma leh. Marka awalan waa inaa xulmi jiro. Xulmigaa laga soo qaadaa, maxaa laga soo qaadaa?
Visionka.
Visionka.
Sax.
ولذلك النبي يوسف عليه السلام حلمي حقيقي ولا طيب بس dream حقيقي. إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر يو أركي سومهن. Markii dambe uu boqorka noqdayna muxuu yidhi? Hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalaha rabbii, muxuu yidhi? Qad jacala rabbii Xaqan watan.
xaqan. Sax.
Way sujuudayaanba, kharuu sujadan, way daateen.
12-koodi way yimaadeen.
12-kii way yimaadeen, 11-kii, 13-kii iyo labadii.
Labadoodii.
Washamsa walqamara ra'aytuhum liya saajidiin. Okay, maxaa Ya.
Gaaray marka. Ru'yadii waa gaaray.
Ru'yadii waa gaadhay. Markaa buu rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min tawilka xad. Marka taasi waa midda kood, waa inay vision jirto. Visionka si u noqdo visionku wax lagu dabaqi karayo nolosha, waa inaan loo bedelo fikir, Sheekh Cabdillaahi.
Sax.
Visionka maxaa loo bedelaa? Fikir.
Fikir.
Fikirkuna waa labo. Had iyo jeer waa inaad taxasunano fikrad, waa inaad yeelatid markaziya, waxaa loo yaqaano central ideal. ما هي الفكرة المركزية لأمريكا؟ Hadda ku dhahdo xagee ka soo qaadanaa? Dastuurka Maraykan aqrinaa, waxaan soo saaranaa America fikirkeygu waa maxay?
Muxuu ku dhisan yahay America?
ما هي الفكرة المركزية للصين؟
Marka ka hor waxay ahayd riyo.
Riyo ahayd.
Kabacdi fikir u Sax, vision.
Vision bay noqotay, vision bay noqotay. Visionki maxaa loo bedelay? Fikrad baa loo
Sheekh, waxay dhahaan oo kale American dream bay dhahaanba.
Ama Saxiix.
America lafteeda way riyootaa. Riyo leeyahay.
Shiinuna dream buu leeyahay, laakiin fikir baa loo bedelay Shiinaha. Maxaa loo bedelay? Waa min almahaana ila alciza. Shiinuhu qarni dulinimo ku noolaa, waa inaan ka baxno oon karaamo yeelano. Taa ay ku jiraan. Nabigeena sal slam fikradiisu maxay ahayd Ilahi usoo dhibay?
Sal Allah slam.
Allahu ibtacasanaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad, min diiqi dunya Ila saacatiha wadaar alaakhira, min dulmi aladyaan ila min jawr aladyaan ila cadl alislam. Hada huwa fikradii wadaas. Marka fikradda maxaan ka idhi? Waxay u baahan tahay inuu jiro central, fikrad central oo dadkoo dhan ka dhalacsan.
Meel ka duusho.
Maxaa ku xiga fikraka? Waa in la helo taswiiq. Fikradda waa in la iibgelin karo. Marketing waa inay yeelato fikraddu. Fikradda iibgelkeega nabigu muxuu oran jiray? Quluu laa ilaaha ila Allah Waa kaa marketingki, waa liibaanaysi, dadka falax bay doonayaan.
tuflixu.
Mid kale wuxuu ku oran jiray: quluu laa ilaaha ila Allah tamlikuu biha alcaraba walcajam. Carab iyo cajam baad ku xukumaysa. Oo iminka laa ilaha illa baa odhanay, maxaan xukumi lahaa adduunka? Waan dhahnaaye waa laa ilaha illa af ah iminka, laakiin laa ila marka Okay, labadiina soo waxayna samayn.
Mashruuc ma wadato laa ilaaha.
Maxaa markaa odhanay? Dream, vision, fikrad oo u kala baxaysa central iyo Taswiiq, taxfiizi.
Dream, vision, kabacdi central iyo taxfiiz. Sax.
Arrinta ugu dambeysa, fikirkii waa in loo bedelo project.
Mashruuc.
Mashruuc dhaqdhaqaaqaya waa in loo bedelo, barnaamij, program waa in loo bedelo. Programkaabaa dadka lagu dabaqaya, lagu dhaadhicinaya dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada. Waa wuxuu sameeyey Nebi Yuusuf markuu sameeyey planningii, takhtiidkii, project buu ka dhigay, mashruuc buu ka dhigay. Fikraddiina u haystay, labo, saddex, ru'yadiina u haystay, horena dreamna u haystay. Ummadaha marka taasa ka bisina. Jazaaka Allah khayr sheekh, su'aal fiican.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Horta waxaan rabaa inaan daawadayaasha aan idhahdo ciid mubaarak. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soonkii iyo qiyaamkii Ilaaha naga aqbalo.
Aamiin.
Sheekhana waa noo faa'iideysay ramadaankii runtii xalaqaadkii suurata Yuusuf iyo waxaan ka baranayno. Dadkaan la hadlayno, dadkeena Soomaaliyeed meelo badan bay ku kala daadsan yihiin, marxalad adagna way soo mareen. Hadday noqoto qarankii baa ka dumay, qax bay galeen, way qaxeen. Waxay kaloo ku dhacay qaxooti bay soo mareen inta badanoo ka mid a, kadibna qurbahay yimaadeen oo meel walba waxay kala kulmayeen duruuf iyo xaalad adag. Haddana waxay qof walba niyadda ku hayaa inuu maarata wadankiisi dream wuxuu leeyahay, wadankiisi inuu dhiso, wadankiisi mashruuc uu maaragtay uu hagaago, meeshuu joogana uu wax ka noqdo. Marka ummadaas aan la khidaabayna hadda oo suuradda Yuusuf ay maaragtay maxay ka faa'iideysan karaan, sidee baase loo sameyn karaa mashruuc ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaanna ay maaragtay ay ka hirgeliyaan, sida Nebi Yuusuf oo kale riyada u arkay oo u xaqiijiyey oo kale, inay arkaan maalin maalmaha ka mid ah wadankoodii oo dib u dhismay, nolosha ay ku haystaan qurbaha, hadday wadooyin noqoto, infrastructure, hadday caafimaad noqoto. Vision noocaas oo kale ah baad qof walba aa wareysata aad ka dareemaysaa inuusan weli qalbigiisi meeshan joogin, wadanka ku xiran yahay. Sidee suuraddaas iyo waaqacaas dadka ku nool qurbaha khaasatan ay uga faa'iideysan karaan ama ay dreamkaas u xaqiijin karaan?
Marka su'aal fiican waaya, Sheekh Yuusuf. Eeg, adu maadaama dhalinyaro tahay, waxaad matalaysaa dhalinyaradii. Dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa waa dadka mustaqbalka sameeya weyaan. Nebi Yuusufna muxuu namuudaj u yahay, mataqaanaa? Dhalinyaranimada.
Sax wey.
Nebi Ayuub calayhi salaam waa namuudaj sabirka. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin.
wa anta arxam
Nebi Sulaymaan wuxuu u yahay namuudaj, muxuu yahay ya?
Si fiican. Suleymaan.
Nebi Sulaymaan wuxuu u yahay namuudaj mulkiga
Sax wey.
iyo suu la falgalay. Nebi Ibraahim muxuu namuudaj u yahay? Xaqbaarka. Dadkii ma yaqaanaan. Wuxuu arkay hada rabbi, hada rabbi, hada rabbi, hore u socday, soo maha? Xaqiisa loo baadho, munaadaraadka.
Arinii kayfa tuxyi lmowta.
Tuxyi lmowta.
Su-aalo badan buu keenay.
Okay, Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu namuudaj ku yahay, muxuu mithaal ku yahay? Dhalinyaranimada. Muxuu sameyn Nabi Yuusuf alayhi salaam si ay dhalinyaradu u samayn karaan mustaqbalka dhulkeena, si aan u samayn karno? Nebi Yuusuf aan eegno, muxuu sameeyey Nebi Yuusuf alayhi salaam?
Sax wey.
Marka waa inaad noqoto markaa Nebi Yuusuf oo kale. Ilahay wuxuu rasuulka yidhi alayhi salatu wasalaam, kuwaasi ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum iqtadihi. Ilahay wuxuu kuwaas markii Ilahay baa hanuuniyey, hanuunkooga ku dayda. Hanuunka Yuusuf muxuu ahaa calayhi salaam? Hanuunka Yuusuf wuxuu ahaa awalan wa akhiiran, wuxuu ahaa shakhsi ku guulaystay naftiisa inuu ka adkaado.
Waa sax.
Isaga iyo naftiisa way kala xoroobeen. Lam yakun munshaqilan bimaada? Binafsihi, ku mashquulshaneen. Dhalinyarada maanta nool 80% waxay ku mashquulshan yihiin naftooda, timahaasay u feedhayaan, dharkay xidhanayaan, wejigoogasay ka dhigayaan, markay jiimka tagaasay u ekaanayaan. Gabdhaha maanta maxay jecel yihiin? Ayaa anugu kol baan jiimka tagaa mootahay. Maalinta waxaan arkay nin intuu saa u jeestay xagga sawiraya, gadaal iska sawiraya saas. Marka waxaas hadhow soo gelin doonaa maaragtay Facebook baa soo. Marka qofkaas ma badbaadin karaa ummad iyo qaran? Waa maya weyaan.
Waa saas ku mashquulsan qofka.
Saas ku mashquulshan. Marka Nebi Yuusuf wuu isdhaafay, Nebi Yuusuf uu kala xoroobay. Nebi Yuusuf alayhi salaam shakhsiyadiisu way is haysatay, ma iskama laalaadin, iska laalaad ma taqaanaa? Atamaasuk shakhsi iyuu ku guulaystay.
Sax wey.
Walidaalika markay gabadha u yeedhay ma jabin. Adduunka markii loogu yeedhayna ma jabin. Xabsiga markuu galana ma jabin. Walaalihii markay ku tuureen maaragtay ceelkana ma jabin. Had iyo jeer wuxuu ahaa nin is haysta. Marka arrinta koobaad ee dhalinyaradu inay kaga dayaan Nebi Yuusuf waa arrintaas weeyaan alayhi salaam. Arrinta Inuu ka adkaado Oo uu maya uu shahwada ka adkaaday.
naftiisa inuu maarata ka adkaado. oo hadido. Sax wey.
Arrinta koowaad. Arrinta labaad ee muhiimka waxay Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa maanta jooga oo qura lama nooleen, waxaa soo socda la noolaa.
Cajiib.
Qofka bini aadamka ee dhacdada maanta ay liqayso ya waxaa dhahdaa yoomiyaad.
Daily life.
Waa daily lifeka. Laakiin Nebi Yuusuf uu isdhaafsanaa, mustaqbalku arkay. Marka dhalinyarada maanta waxaan rabnaa mushkiladda Soomaaliya iyo Soomaalida haysataa ha dhaafaan.
Iyo maalinta warka maalinta socda.
Ha eegaan mustaqbalka. Soomaalida dhibaatada haysata maxay tahay fikriya markaan ku eegno? Waxa Nebi Yuusuf waxaa haystay walaalo ku hinaasay, baseeray, waxaa haystay naag iyo dumar fasaada, waxbaa haystay. Annaga maxayna haystaa? Annaga waxayna haystaa qabyaalad. Ya.
Sax wey.
Qabyaaladdu waa labo. Mid Ilaahay abuuray, haddaad tirahdid waa burburinaya, waa qalad. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila Litacaarafu.
tacaaruf.
Qabiilka.
Khalaqnaakum min dakar wajacalnaakum yani.
Waa
Annaka inaga dhignay, annaka Ilaahay baa kaa dhigayba. Wajacalnaakum waa naga dhignay, ma baabin kartid. Shicib Soomaaliya jira iyo shicib Oromaa iyo abuuray, Ilahay baa abuuray. Qabiil baa jira, qabiil la hebel iyo qabiil hebel ladaa jira, Ilahay baa abuuray. Waay buu abuuray? Litacaarafu. Laakiin waxaan la dagaalamayna annaga wax weeyaan qabyaalata dawla.
Qabyaaladda.
In dowladda la qabyaaladeeyo, amba qabyaalat lumma, in ummadda la qabyaaladeeyo, amba qabyaalat lwatan, in waddanka la qabyaaladeeyo. Mithaal yaroo fudud baan ku siinaya. Maraykanku waa federal.
Waa sax.
Soo maha? Waana aabbaha federaalka soo loo dhahdo. Puntland waa aabbaha federaalka Soomaaliya soo loo dhahdo.
Hooyada.
Hooyada soo loo dhahdo. Maraykanku waa aabbaha federaalka caalamka.
Waa sax.
Ya, soo saas maaha?
Sax wey.
Waa 50 state, soo maha? Adiga iminka waxaan deganaa anaku Minnesota deganaa, example yani. Ohio aad u guurtid, ree Ohio may koranaya. Markaa u guurtid waad shaqo tagaysaa, xaafadaad kiraysataad sheegaysaa amba iibsatay, magaaladan soo degaad leedahay.
ID-gaa bedelaysaa bas.
ID waa bedelaysaa. Laguma oranayo matid ree Ohio. Isla markaana Ohio shuruud bay leedahay, waad ka sharaxi kartaa.
Waa sax.
Waana ka dooran kartaa.
Waqti markaa joogto lagu waqti Shuruudda ilaalinaysaa, sax wey.
Shuruudda baad ilaalinaysaa bas. Laakiin dhulka Soomaalida waxaa lagu leeyahay meeshan ree hebelaale. Waa federalismi ku salaysan maxay? Qabyaalad. Waddanku markaa ma dhismayo. Waa inaan dhaafno marxaladda federalismi. Anu ma diidani, laakiin federalismi ku salaysan qabyaalad Oo reer baadiyeysan ma soconayo, lianno federalismigu waxa weeyaan waa hab dadka loogu dhaweynayo dowladnimada ee ma aha hab dadka loogu dhaweynayo reernimada ma aha, lianna aslan dowladda waxaa loo keenay in la dhaafo marxaladda reernimada.
oo reebaadiyeysan.
Reernimadu waa marxalad bini aadamku uu maro, laakiin uu dhaafaa.
Hadda waa mushakal markaa.
Marka halkani waxa weeyaan maya dowladdii anu fikrad baan sheegaa, aad baan ugu celiyaana. Ibtalacat alqabiilatu addawla.
Iyadaa liqday.
Reerkii baa dowladda liqay. Marka dhalinyarada maanta maxaan qabnaa inay ka soo celiyaan afka qabiilka dowladdii caloosha Oo ay dowladdu liqdo qabiilka.
Sax wey, wajaa bikum min albadwi markuu Nabi Yuusuf leeyahay, ma la dhihi karaa qabyaaladu reebaadiinimay ahayd? Waa inaan ka nimaano reebaadiinimadaas oo aan soo galno xadaaradda adduunku u nool yahay, sida wax u qaybsado, sidee isugu xiri karnaa macnaha mashruucaas? Ilan dreamkiisa ahayd inuu baadiyaha ka yimaado, Ilahay buu ugu mahad celiyey, qad axsana bi rabbi id akhrajanii min asijni wajaa bikum min albadwi.
Laba mushkila jirta.
Xagga maxaan ka
Sheekh Yuusuf, waxaa jirta waxa dhahdo attabaadi bacda atamadun amba tacarub. Tacarubka waa maxay? In la baadiyoobo ay hadala socya amba in la tacarubo. Alacraab waa baadiyanimo, soo maha? In la tacarubo bacda altamadun, islaamku muxuu yaqaanaa mataqaanaa? Waa kabiira min alkabair.
Cajiib.
Dembiyada waaweyn buu ku daray Ibnu Carabi. Maxaa yeelay nebigu markuu sal slam Madiine yimid, muxuu sameeyey? Awal shay muxuu sameeyey?
Masaajid.
Maya, awal shay muxuu sameeyey? Magacii Madiina la bedelay. Magaca Madiina Yatrib buu ahaa, waxaa loo bixiyey Almadiina, weliba alif iyo laam baa lagu daray.
Cajiib.
Maaha city un maaha, waa magaalo la yaqaano, Almadiina, alif iyo laam macrifo leh. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dadkii baa la magaalaynayaa, waxaa laga saaraya caqliyat lbaadiya, wuxuu noqonaya caqli. Matalan reer Bani Salama markii ay maskiidka rasuulka inay u soo guuraan ay dalbadeen, ajarka sida nabiga hadii tukadaan, wuxuu yidhi: "Meeshiina deganaada, tuktabu aathaarukum." Culimada waxaa laga soo saaraa un ajarka bay ka egaan, laakiin wuxuu u jeeday magaalo degnaantaad xumaynaysid. Haddaad sidii baadiya usoo guurtaan oo miskiidka rasuulka soo adegtaan, dee fooday noqonaysaa.
Planning, city planning way marka.
Sidii balaanka yaa baabiinaysid. Atamadun, magaaladu waxay u baahan tahay hab loo dhiso. Halkiina deganaada, halkaaba reer Bani Salama degan yihiin, halkaaba reer Bani Xaaris degan yihiin. Waa xaafado, magaaladu xaafadaha ahaato. Akhi, marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan waxyaalada dhallinyaradeena maanta aan u baahannahay waxa weeyaan sideen mujtamaceena berito lagu diyaarinaa oo inay ka shaqeeyaan oo ayna ka shaqeyn.
Jazaak Allah.
Aniga waxaan idhahdaa sicir barrada han baabiino.
Waa maxay sicir bar?
Saddex sicir barra baa Soomaalida haystaa. Sicir bararka siyaasadda, kullu naas waa siyaasiyiin oo sicir barartay dee. Sicir bararka ugaasyada, dadka oo dhan waa ugaas. Sicir bararka wadaadka, inan yaroo iminka diinta bartay waa cimaamad xidhanaya, soo fadhiisana waxaa diisaya: "War adeer sheekh, dhegeyso, dacwo dalka ugu yeedh, laakiin sheekh ma tihid. Kala saar daaci baan ahay iyo sheekh baan." Qof kastoo muslim waa daaci weyn, dadka diinta ugu yeedh, laakiin lasta sheekhan, lasta caaliman, lasta faqiihan, lasta mufakiran, lasta muftiyan. Sida darada sicir barar baa ku dhacay.
Saddexda in laga hortaga way marka.
Maxaa kaga hortagana marka? Taa kaga hortagana, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, sheekh.
Sheekh, inta badan magaalada miyiga mu'aamaraadka iyo dhibaatooyinka kuma badan. Marka magaalada la yimaado oo magaaleyntu ay dhalato, waxaa imaanaysa challengeyaal fara badan ay imaanaysa. Waxaa ka mid ah challengeyaasha imaanayso, waan ka faa'iidaysanayno qisada Nebi Yuusuf, mu'aamaraadka iyo waxaa loo yaqaano conspiracyga. Conspiracyga inta badan waxaa laisku khaldaa conspiracyga iyo conspiracy theoryga, aragtida shirqoolka iyo shirqoolka laftiisa. Annagoo ka faa'iidaysana qisadii Nebi Yuusuf aan soo qaadanay, sidee qabyaaladuna way soo geli kartaa conspiracyga theoryga, oo ninka siyaasiga inuu isticmaalo kaarka qabiilka isticmaalo, dadkii ka dhaadhiciyo, opinion ku bedelo. Sidee marka loo kala saari karaa aragtidan shirqoolka iyo shirqoolka laftiisa loo kala fahmi karaa anoo qisada ka faa'iidaysan?
Jazaaka Allah kheer. Horta sheekhow, ma ogtahay adduunkan aan ku nool nahay mu'aamaraadku waa wax ka jira, oo caalam ayna mu'aamaraad ka jirin oo hawaawi waa beenbeen baad kala dhicina. Walihaada buu Qur'aanku yidhi maalinta ugu dambaysa aniga Yuusuf leegeyne, aayadda Qur-aanka Ilaahay ugu dambaysa suuradda, Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisa sal Allahu alay wasalam, Ilaahay isagoo nabiga la hadlay wuxuu ku yidhi: "Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id ajmacuu wahum
Ajmacu amrahum.
Amrahum wahum Yamkuruun wahum yamkuruun.
yamkuruun.
Waxay u shireen ee amarka kusoo ururiyeen iyaga oo xaaladoodu tahay inay dejinayaan shirqool. Wahum yamkuruun. Nebi Maxamedna waa la shirqoolo, waid yamkuru bika aladiina kafaruu.
Kafaru.
Marka adduunkan aan ku noolayna shirqoolku asal buu kayo, bal makru leyli wannahaar, habeen dharaar makri baa la dhigayaa. Laakiin problemka muslimiinta maanta haysta amba dadka caalamka saddexaad waxay ku leeyihin waddan baa dib u dhacaya. Problemka annaka maaha, gaalada noogu talagashay, waa shirqool. Hada yusama altafsiir almu'aamaraati litaariikh. Si aan u macnayno dhacdooyinka adduunka waxaan ku macnaynaa wada shirqoollo. Fashalkeeni markaa maxaan ka dhigaynaa?
Mushkiladii dhinac kale loo saarana.
Shirqool. Soomaaliya maxay u dhaqaaqi leedahay? Waa Etoobiya. Way fududahay mogta. Soomaaliya maxay u dhaqaaqi leedahay? Waa Imaaraadka. Soomaaliya maxay u dhaqaaqi leedahay? Waa Israa'iil. Soomaaliya maxay u dhaqaaqi leedahay? Waa maarata Qur-aankana taa uu diiday Qur-aanku taas. Suuratu Aali Cimraan, qaswat Uxud, wuxuu yihi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Problemku waa ininka. Marka inaan ku qanacno inay adduunka mu'aamaraad jiraan, shirqoole jiraan, waa sax weyaan, laakiin waa inaan ka xorowno nadariyada mu'aamaraadka, teoriga mu'aamaraadka waa inaan ka xorowno. Haddaan aamino teoriga mu'aamaraadka, tallaabo ma qaadayno.
Ma fikirayna.
Ma fikirno. Walidaalika dadka qaarkood halkaa way dhaafaanba. Wuxuu ku leeyahay maskiidku soo galay, wuxuu ku leeyahay: "War hebel maarata ima salaamo, igu xun yahay," nadiradu saaray. Wuxuu leeyahay hebel ishu saa ii soo eega inuu ii cawriyaan ka baqayba xataa hadduu. Marka nolosha dhan wuxuu ku macnayaa mu'aamaraad.
Waa shaki qof qaba marka.
Waa qof shaki qaba. Marka ummadda mu'aamaraad ku nool ma dhaqaaqaan. Walidaalika Qur-aanku nooma diidin inaan aamino inay mu'aamaraad jiraan, shirqoole inay jiraan, laakiin wuxuu noo diiday inay fikradda shirqoolkuna qabsato oo ay naga xorayso waajibkii aan gudan lahayn. Way ugu horeysa quluubum cinda anfusikum. Walidaalika Nebi Yuusuf calayhi salaam mu'aamaraadkii lagu sameeyey u dhaafay, isagaa shaqo galay. Shaqadii uu galay baa keentay kuwii mu'aamarada u sameeyey inay cagtiisa hoos yimaadaan.
Hoos yimaadaan.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Markaan shirqoolada iyaan ka hadlayna, laakiin aan dhinac kale aan rabay inaan fiiriyo oo ahayd awoodda iyo markii la fiiriyo dadku, especially dadka powerka leh, sida madaxdoo kale, dowladaha badanaa dad baa u taliyo. Dabcan dadkaasna waa dad bini aadam ah.
Sax weyaan.
Marka qofkii isagiioo laga yaaba awooddaas in loo siiyey inuu dowladda ku maamulo, marmar qaarkood inuu si shaksi ah awooddaas u isticmaalo oo uu ama personal interestigiisa, lacag hadday noqoto, sida hadda Imraatu Casiis oo kale, ma arkino, maxaa la dhahaa, gurigii dhexdiisa siyaasadii ma arkina ay wadatay.
Waa sax.
Marka see uga faa'iideysanaynaa suuratu Yuusuf, qaabka uu Yuusuf calayhi salaam isagoo markaas powerka isagana haysan, laakiin leh personal waxaa loo yaqaan integrity, yaa daacadnimo, qof daacad ah laakiin laga awood badan yahay.
Sax weyaan.
Iyo sida ma arkino, maxaa la dhahaa, marar badan qofka laga yaabaa in lagu xadgudbo ama markaasee maxaa casharo ka baran karnaa awoodda iyo iyo ma arkino daacadnimada?
Sax weeyaan. Jazaak Allah khayr.
Insha Allah.
Sheekh Cabdilaahi ow, gabadhan la yidhaahdo Imraatulcasiis iyo odageyga iyo dowladdii ku meersaneed laba shay bay haysteen.
Ko.
Waxaa haysteen quwatu sulta, powerkii awoodda, iyo quwatulmaal. Labadaa marka la isku geeyo waxaa laisku dhahdaa quwatuljaah. Jaah baa ka soo baxa aba haymana, influence ma tirahdid, maxaa dhahdaa?
Influence.
Influence, nufuud. Waxaad tirahdid baa soconaya, waxaad diidid baana Authority.
Authority.
Labadaa bay haysteen. Yaa haystay? Casiiska, islaantiisa, odaygeega, kulli.
Dowladdaas, yes.
Nebi Yuusufna wuxuu haystay laba awoodood oo kale. Wuxuu haystay quwat lfikr. Waxaa jira fikrat lquwa iyo quwat lfikr, waa ina kala saaraya.
Cajiib, haye.
Iyagu waxay haysteen quwadda fikradoodu waa quwad. Waa power, waa xoog baa fikrad u ah. Man aksaru mina quwatan, ricad ama caadun fastakbaruu fi lardi waqaaluu man ashaddu mina Quwatan.
quwa.
Yaa naga Naga awood badan, yaa naga itaal badan wey.
awood badan.
Kee baa naga itaal badan adduunka? Saas maaha.
Sax, marka fikradoodii awood ahayd.
Haadi suma fikratu lquwa. Dhinaca kale waxaa jirta qof haysta Quwat lfikr, fikradiisa awooda. Walidaalika isagu wuxuu yidhi islaantii markay doontay inay dembi geliso, waraawadathu alatii huwa fii beytiha, uu gurigaga joogay, waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka, quwadiisa fikrigaa soo baxday. Qaala macaada Allah, waa fikr. Inahu rabbiya axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Quwat lfikr waata koowaad u haystay. Arrinta labaad u haystay waa maxay? Wuxuu haystay quwatu shakhsiya, shakhsi ahaantiisa, personalitigiisuna uu xoog badnaa. Quwat lfikr plus quwatu shakhsiya waa maxay? Ma taqaana waxay tahay? Waa insaan naajix, waa qof guulaystay weyaan. Fikrat lquwa ood haysatid, quwadooda, fikradaada quwad una. Labo, fikratu quwatu sulta, power maana maal inaad wax ku jiri kartid. Gabagabadeedu waa maxay? Waa halaag. Inta hore waa najaaxaad, laakiin dhammaadkeegu waa maxay?
Halaag.
Walidaalika suurat lqasas iyaduna waa qur-aanka waxay bata in la noolaadee. Nabiyullaahi Muuse waxa uu waajahay laba quwadood, quwat lxukm iyo quwat lmaal, Fircawn iyo Qaaruun. Ilaahay Qaaruun wuxuu yihi fabagaa fi lardi, Fircawnna wuxuu yihi calaa fi lardi.
Sax.
Alculuwu walbagyu. Ina Fircawna muxuu yihi calaa.
Sax.
Fircawnna, Qaaruun maxaa yihi? Fabagaa. Lacagtu waxay powerka lacagtu wuxuu keenaa xadgudub, powerka sulta wuxuu keenaa sarraysiin.
Superiority.
Labadaasi markay isku biiraanna halaag bay keenaa gabagabada. Haddii fikrad lagu diri waayo, quwat lfikr haddii ima weydo. Maalka waxaa loo baahay imika mathalan Cusmaan bin Cafaan kaana ladayhi maalka Qaaruun mid leeg, laakiin muxuu lahaa? Quwat lfikr.
Cajiib. Marka quwat fikr, marka Yuusuf calayhi salaam markuu helay powerkii, authoritygii, ayaa waxaan ka baranaynaa Quwat fikri qofkii haya markuu awoodda ku darsado
quwat lfikr. waxay badbaadinaysaa dowladdii, waxay badbaadinaysaa wadankii, wuxuu garanayaa wuxuu yahay.
Balance imaanaya.
Balance bay imaanaya. Marka macnaha ugu weyni waxa weeyaan qofku markuu xoolo leeyahay uunan fikir iyo caqli lahayn uu qooqayaa. Markuu qofku xoolo caqli lahayn oo fikrad lahayn, iimaana lahayn oo dowlad haysto, uu qooqaya. Laakiin qofku markuu iimaan leeyahay, uu fikir leeyahay, uu lacag iyo dowlad haysto, uu degayaa. Hada min fadli rabbi, waayo waa Sulaymaan, liyabluwanii ashkuru am akfur. Waxaa Ilahay baa iskale, aan maleeyahay. Goormuu sidaa yidhi? Waa markuu arkay xataa quraanjadii amar ka qaadanaysa, shimbirihii amar ka qaadanaya, cafaariidii amar ka qaadanaya, jinkii, geedihii oo amar ka qaadanaya, maxaa ku dhaa, waxaa dhaaf hawadii amar ka qaadanaysa. Istaagay. Hada min fadli rabbi. War waxaan
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekh Cabdullah hawshu ka hadla hadda Nabi Yuusuf bay ka muuqatay qisadiisa. Waxaa arkaysaa markii xabsiga uu ku jiray, yaa saaxiibay sijni, labadii nin oo saaxiibadiisa ahaa markay la hadlayeen waxay yidhaahdeen noo fasiriyadan, inaa naraaka min almuxsiniin. Muxsin buu ahaa markuu xabsiga ku jiray. Walaalihiis markuu boqorka noqday u yimaadeen waxay dhaheen in yaa ayuha alcaziizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin. Markuu xabsiga meesha u hooseeyey joogeen muxsin buu ahaa. Markuu meesha u sarreeyey tagay oo maaragtay boqorka noqday muxsin buu ahaa. Ayaga laftigooda markay weydiiyeen dhaheen Ilahay muxuu, Ilahay baa naga kaa doortay, wuxuu yidhi innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxyaaluhu maaragtay ugu jawaabay uu sameeyey cafwiga ka mid ahaa, laa tatriiba calaykum alyowm, inuu iska cafiyo uu maaragtay sameeyo.
Yakfir illahu lakum.
Ha, marka baqiga iyo culuwa maadaama ka hadashay, asagana ma isbebedelaynin dhinaca marka laga fiiriyo marka uu hooseeyey, marka uu sarreeyey iyo qaabka u dhaqmayey. Maxaan ka baran karnaa qaab dhaqankaasoo kale iyo qofka mu'minka inuu ula dhaqmo bulshada ama wixii ku dhaca ama haddii dad la dhibaateeyo oo kale iyo qaabka uu wajihi karo?
Jazaaka Allah khayr. Horta intaan u iman tafsiirka kelimatu lixsaan, waxaa la dhahdaa, Yuusufow, arrin muhiim baa jirta fi taariikh. Waxaa la dhahdaa qofka bini aadankii noloshaa bedesha. Dadka qaarna waxay dhahdaan noloshu ma bedeshay, isagaa isbedelaa.
Arrinta ma fahanteen? Yani waa fikrada soo bandhigayo. Qofka aadamiga ah nolosha socotaa bedisha oo kolba magac u yeesha amba kolba si ka dhigta, maya, isagaa isma bedelaa ee noloshu isma bedisho. Walidalika alimaamu Shaafici radia allahu canhu waraximah wuxuu yihi: naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamaanina caybun siwaana. Wuxuu ihi waktigan baa dadka bedelay baan leenon caayana. Waktigu ceeb male, ceebtu annaka isbedelu yidhi. Okay, problemka u ka imanaya markaas. Problemku waxa weeyaan, waxaan sheegnay Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu lahaa quwat liimaan oo wixii ka ceshay inuu fusuq ku dhaco, quwat lfikr, afkaartiisu aad boo saraysa, xoog bay lahayd, quwat shakhsiya, shakhsiyad weynna uu lahaa. Saddexdaasi maxay u keeneen? Waxay u keeneen an laa yatagayara walaa yatalawana, in uunan isbebedelin, midabyo badanna uu qaadin, laakiin yatatawar. Dadkiin waxa isku laaqaana, sheekhow Yuusufow, hebel sidii aan ku aqaanay 30 sano unbuu yahay, waa ceeb weeyaan inaad siduu tahay. Wax evolution kuguma dhici weeyaan. 30 sano ka hor dugsi sare dhiganaysa, maanta waa inaad master haysatid ugu yaraan. 30 sano ka hor qur-aanka maad xafisanayn, maanta waa inaad qur-aanka xafisan tahay. 30 sano ka hor fiqiga maad aqoon, maanta waa inaad fiqiga taqaanid. Haddaad sidii u tahay maaha saxde, waa ceeb. Laakiin haddii qiyamkaaga iyo afkaartaada waaweyn aad haysatay haddaanan isbedelin, waa ammaan. Ninkaasi muslim fiican buu ahaa, maantana waa muslim fiican. Ninkaasi mu'min buu ahaa, maantana waa mu'min. Marka waxaa dadka isku laqaan altaqayur waltatwiir. Waa fahamtay?
Si fiican.
Isbedelku waxayaan waa midabyo badan yeelo.
Kor u soco, growth samee.
Jildiga bedel, jirka jildiga baad Haraga ma bedeli kartaa haragaaga?
Sax wey. Maya.
Waa taas problemku. Walidaalika Nabi Yuusuf alay salam muxuu sameeyey? Adduunka meeshii ugu xumayd isagoo ku jira oo xabsi ah, waxaa dhahdaa mixna, problemku isagoo ku jira, diintiisa iyo dhaqankiisu isagun buu ahaa, isagun baa isagun. Innaa naraaka min almuxsiniin. Uu ka soo baxo, adduunka o dhan buu qabsaday. Innaa naraaka min almuxsiniin. Waa Yuusuf, lam yatagayar laakin yatatawara. Wuxuu ka soo baxay xabsi, wuxuu noqday boqor.
Sax.
Evolution ma ku dhacay? Wuu ku dhacay, laakiin change mu ku dhacay? Muu isbedelay shakhsiyadiisi? Qof kale muu noqday? Maya.
Ma isbedelin.
Soo bedelay. Mushkiladda marka annaka ina haysatahay waxa weeyaan, annaka dadkeenu markay dowlad galaan way isbedelaan. Waxaa bedelma xataa fikirka dowladnimada bedelanta. Qofku wuxuu haystay baarku dibadda ka joogay inuu hagaajin karo, markii dambe iyadaa liqda.
Gudaha markuu u galo.
Walidaalika waxaan ka hadalay ahayd maxaa u dhexeeya qisada Muuse iyo qisada Yuusuf. Muuse dowladda wuxuu ka bedelayay dibadda.
Muusan dhex gelin Fircoon.
Ma dhex gelin. Wuxuu yihi: fa arsil maciya bani, ani bani Israa'iil iyo ani isku dar sheekh faraan naga qaad, aduu Ilaahay rume dacwadda ugu yeedhay, kadibna taxriiru bani Israa'iil.
Dowladda ma dhexgelin.
Dowladdii ma dhex gelin, bal dowladda uu naqdinayay, bal uu duminayay dowladda. Ilaahayna uu sii sheegay fi suurati alqasas bilowgeeda: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarisiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya, waan tusayna waliba ya وفرعون وهامان وجنودهما.
Fircoon. ما كانوا يحذرون.
إلهي منهم ما كانوا يحذرون. Waan tusaynaa. Okay, maxaa markaa meesha uga jeeda? Waxayaan Muuse kaana yuxaaribu min khaarij الدولة، min khaarij السلطة. Yuusufna wuxuu keenay tajribatu alxarbu fi dakhili الدولة, powerka gudihiisa ka bedel waxa.
Fursad buu gudaha ka
Maxaad markaa muxuu bedelay Yuusuf? Fikratu dawla. Ma bedelin shakhsiyat dawla, shakhsiyaad ba iska joogay laakiin fikraddii uu bedelay. Wuxuu bedelay suluuku naas, dadka dhaqankooga ayuu bedelay. Dadku waa dadkii un. Walidaalika iminka Africa o dhan waxaad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay dadka kaxee, dad adu aad leedahay keen.
Dadka dhan waa la bedelaya.
Dadka dhan baa la bedelaya.
dowlad cusub timaado.
Habeenka dowlad cusub dhaato. Walidaalika hadi akhtaa duwal alxadiisa weyaan, akhtaada waxay leedahay. Marka Nebi Yuusuf dadkii ma bedelin, fikirku yuu bedelay.
Ereyga ixsaanka.
Dhaqan marka taasi waa maxay? Waa shakhsiyadii Yuusuf. Maxaa marka Yuusuf waxaa ka dhigay? Waa ixsaanka. Ixsaanku muxuu yahay marka? Ixsaanka intaanan noocu yoo sheegin, xadiis baa inoo sheegay, xadiiskii dheeraa ee Cumar bin Khadaab rasuulka wariyay sal Wuxuu yihi nabigu: an tacbud Allaha kaannaka taraah Fain lam takun taraa fainahu Yaraak.
Sal lla slam. yaraak.
Adduunka markaa aad shaqaynaysid waa inaad ku shaqaysid taxta muraaqabat illah, Ilahay ku arkaya.
Subxaan Allah.
Ya ma jiraan laba qof oo meel fadhida ilaa maxaa Ilaahay muxuu yahay?
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
سادسهم. Raabicuhum, raabic haddii afar, ilaa huwa khaamisuhum, ilaa saadisuhum. Maxaa markaa looga jeedaa? Hadday ka yiraahdo ka badan, ilaa huwa macahum, Ilaahay baa la jira. Muxuu Ilaahay kula jooga? Waa muraaqabat ullah, Ilaahay ku arkaya. Hada huwa alixsaan. Ixsaanka markaa muxuu keenayaa? An tu'addiya alwaajibaat, inaad u gudatid waajibaadka bilitqaan. Xadiiskuna muxuu ahaa? Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, inuu hagaajiyo, suubiyo. Hada huwa alixsaan. Jazakum Allah khayra.
Sheekh, ixsaankaas uu Nebi Yuusuf ku sifaysnaa waxaa kaloo u raacsanaa inuu ahaa Nebi Yuusuf qof mabaadi leh, mabaadi aan isbedelin. Baryahan siyaasadda waa la galaa, dadku inta badan mabaadi ma lahan, wuu ka tanaasulaya, mid oo joogtaa ma lahan. Ma la dhihi karaa Nebi Yuusuf maadaama uu mabaadi joogta lahaa, xadaaraddii dowladdiinu ku dhex jiray, dowladdu wuxuu ku badbaadiyey waxay tahay ma ahayn keliya dowladdu waxaa burburiya dowladdu keliya ma ahan militariga ama dhaqaale xumada, ee wuxuu ku badbaadiyey dowladda maadaama uu fuxshigii, dulmigii iyo musuqmaasuqii ka tegey oo ahaa qof mabaadi leh xadaaradda. Marka wuxuu ku badbaadiyey mabaadidaas uu lahaa, ma la dhihi karaa Nebi Yuusuf?
Jazaak Allah khayr. Horta eg, intaan u iman ba islaamka aanu iman wadanadeena dumay ee masaakiinta ah, wadanadan Maraykanka iyo reer galbeedku imika way sii dumayaan. Intay Maraykanka iyo reer galbeedku sidan sida dhaanta ahaayeen, maxaa xisbigu marka uu isa sharaxayo muxuu keenaa? Xisbi kastoo siyaasadda ku sharaxayo muxuu keenaa? Saddex shay buu keenaa. Wuxuu keenaa barnaamijka uu waddanka ku xukumi doono. Halkee laga soo qaaday barnaamijka? Waa talabaad, fikirka xisbiga laga soo qaaday. Iminka dimuqraatku fikir bay leeyihiin, jumhuuriguna maxay leeyihiin? Fikir bay leeyihiin. Labadan fikir baa laga soo saaraa barnaamijka waddanka lagu dhaqayo. Marka dadka maxaa loo soo bandhigaa? Fikirkii xisbiga iyo barnaamijkii xisbigu uu 5ta sane soo socota wadanka ku dhaqayo ama soo ku dhaqayo. Midda saddexaad waa kan iyo raggii barnaamijka hirgelin lahaa. Madaxweynaha marka lasoo sharaxo, kooxdiisu way la socotaa. Waad arkaysaa wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirkiisa maaliyadda, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaa dhan fariiqiisa, gruubka waad arkaysaa. Saddexdaa shay way isla socdaan. Islaamkuna waa sidaas weyaan, kuma fiican islaamkunaas. Walidaalika Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu ku yidhi markuu la hadlayay raggii xidhnaa? Wuxuu ku yidhi: "Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba." Mabaadii saxiixa. Waryaa, anigu dhegeyso, meeshan boqoraad caabudiin diin baad jirtiin kale, anigu waxaan raacay miladii aabbayaashay uu tiriyey. Maxay tahay marka mabda'a Nebi Ibraahim alayhi salam, Nebi Yuusuf? Wuxuu yihi: "Maa kaana lanaa an nushrika billahi min shay." Annaku shirki ma galno. Sheekh Cabdilaahi, shirkiga adduunka ugu weyn waa la yaqaanaa, laakiin maa huwa shirku? Waa inaad Ilaahay wax la wadaajisid. Shirkiga maanta adduunka ka jira muxuu yahay? Waa shan. Nabi Yuusufna uu jira. Ashirku alawal waa maxay? Shirku alcaqaa'id, Ilaahay ood Ilaahay kala garab dhigtid. Shirku alcibaada, ashirku siyaasi. Dadku ma yaqaanaa shirka siyaasiga?
Waa shirku siyaasi, Sheekh Cabdiraxmaan?
Ashirku siyaasi waxa weeyaan inaad manhajka Ilaahay qeyri ka qaadatid. Isaga waa ka uu sheegay, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wuxuu ku yidhi Ilaahay: "In ilxukmu Amara an laa tacbudu ilaa iyah.
ila lillah."
Xukun yaa iskale? Ilahay baa iskale. Dadka yaa u dejiya waxay ku soconayaan? Ilahay baa u dejiya. Haddaad tirahdo ma Ilahay wax ma dejiyo, shirki saasay galaysaa. Shirki iqtisaadiya jira. Ma huwa shirku iqtisaadi? Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu khamiisa. Sooma shirki iqtisaadi ma tahay? Okay, shirkiga ugu dambeeya.
Waxaa caabuday Lacagtii caabuday.
lacagtii. Ilahay bay ku tahay ba weliba wadamada reer galbeedka iminka. Okay, shirka ugu dambeeya waa maxay, ikhwaani? Shirku lcilmi weeyaan.
Cilmiga adduunka xal ah. Smart baan ahay, cilmiga ku shaqeeya anu. Ilahay baa ka saarsaa meesha. Muxuu yihi Qaaruun? Inamaa uutiituhu Calaa cilmin min cindi.
calaa cilmi.
Cilmi baa ku keenay waxaan aniga ahaaday naftiisii buu. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilmi. Idan annaka maanta o dhan waxaan ka sheekeynaa shirki berigii hore jiri jiray. Nebi Yuusuf calayhi salaam qiyamkiisa ugu waaweyn maxay ahayd? Muxaarabatu shirki, mabda bay ka ahayd. Marka uu dowladdii galin lahaa, shirkigii buu kolba ayru dumiyey, tawxiidkiina uu dhisay.
Kuma shaqaynin miyaa dowladda ka jirtay meesha sharcigeeda ee dastuurkeeda?
Uu ku shaqaynaya, muhiim jiddan weyaan. Haddaad ku shaqayn weydid, haddaa ku dhegeyso, wadanada markaad sixaysid wadan aanan islaam ahayn ood u imatay inaad ka shaqaysid, sidee uga shaqaynaysaa? Manhajka yaa la ka shaqaynaysaa, laakiin manhajkaba hadafkaagu wax weeyaan manhajkan dumi.
Tartiib.
Tartiib tartiib kaagana dhis, adoonan dadka gilgilayn.
Badiil baa keenaysa.
Systemka.
Badiil baa keenaysa wax ka bedelan waxay haysteen.
Badiil baad keenaysaa, badiil fikriya, badiil siyaasiya, badiil iqtisaadiya. Dadka qancinaysaa. Dadka eeg, dadka horta kuma qancaan afkaarta qura, waxay ku qancaan qofka. Waa inaad noqoto qof soo jiidasho leh.
Marka sheekh, taas anagoo ka duuleyno wadamadan markaan soo galnay, weliba dadkeena qurbaha ku nool, waxaan identity baan la soo galnay, diin baan la soo galnay, dhaqan baan la soo galnay. Marmar qaarkood waxaa dhici karto inaan anagoo ka cabsanayno dadka inaan ku milanno, inaan meelaheena, koonaradeena iyo masaajidadeena ku xaraysnaano, ama markaa casharka aan ka baranayno oo ah integration wax la dhaho iyo tan labaadne iyo inaan influence yeelano.
Ah, sax weeyaan.
Hadaayat waxaan ka hadlayna ixsaan, wax yar manoo taama ixsaan iyo qofka inuu rajul, I mean, mise saalix qof ah, rajul saalix inaad noqotid oo wanaagsan ama muslix inaad noqotid, weliba especially markaad joogtid dhulalkan oo non muslimka ah. Maxaan cashar ka baran karnaa Nabiyullah Yuusuf calayhi salaam, sida loogu noolaan karo wadamadan adigoo identitygaaga haysatid, influence leh, ixsaanna dadka tusaysid? Oo marka wax yar taas waa su-aasha ugu dambeysa ku gabagabayn doono intuunan walaalkay Cabdullaahi soo xirin, bal taas wax yar noo yara taaba.
Waa su-aal fiican, Cabdilaahi Faaraxo. Su-aasha waxay u fiican tahay waxa weeye, adduunkan aan nool lahay, haddaan joogno qarbi, haddaan sharqi joognaba, sal buu leeyahay. Salku waa maxay? Waxaa sal u ah, mataqaanaa, siraac, loolan. Haddaad taa rumaysnaan weydid, nolosha waa ka dhacaysa. Adduunku asal waxaa ka ah loolan, siraaca asal. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Maxaa keenaya? Haddii aynan dadku isku dhacayn, buu Ilaah yidhi, dhulku wuu xumaan lahaa. Asalku waa maxay? Waa isku dhaca.
Xaq iyo baatil iyo dad mufsid iyo Muslix.
Nolosha dhan. Qira'a kale waxaa jirta oo quraan akhrisa o dhan, walowlaa difaacu llah. Xaggay dafcu ka tahay? Waxaa loo akhriyaa difaac. Labada qira'a waa sax. Haddii dadku ay isku dhacayn oo laisdifaacayn, maxaa isku dhacay marka? Waa maxay? Ma shakhsiyaadka ah? May, waa huwiyaadka, waa identityada, waa afkaarta waxay isku dhacaysa. Walidaalika laba nin baa jirta Maraykanka oo buugaan qortay dhammaadkii qarnigii 20aad. Mid waxaa dhahdaa Fukuyama. Asalkiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Jaban, laakiin waa Maraykan. Jaamacadda Harvard buu ka dhigi jiray political science. Wuxuu qoray buuguu bixiyey Nihaayat Taariikh, oo ka dhigan taariikhdii way gebagabaysatay. Maxay ku gebagabaysatay taariikhda? Systemkan reer galbeedka, dimuqraadiyad. Man laa ya'khud dimuqraadiya laa yataqadam. Qofkaan dimuqraadiyadda qaadan uu dhacaya, siduu Shiinuhu Ruushku u dhacay. Wuxuuna qoray Nihaayat Linsaan, insaankuna uu dhammaanaya hadduu sidaa qaadan waayo.
Cajiib.
Waa bahal khatar ahayd. Laakiin wuu ka soo laabay markii dambe. Maxaa ka soo ceshay? Shiiniyo horumar gaaraya la arko, dimuqraadiyadna haysan.
Marka waa hawshu waa waa sax.
Waa iska khuraafaad baa Okay, waxaa jira nin kaloo la dhahdo Samuel Huntington. Wuxuu qoray buuguu bixiyey Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka. Kaabaa keena caqli badan. Sidaamu alxadaaraat, siraacu alxadaaraat. Okay, adigu waxaan kaaga jeedaa Adduunkan aan ku noolahay waxaa asalka ah in laisku dhacayo. Waxa isku dhacayna waa afkaar. Markaa su-aal baan weydiinanaa: Maraykan baa joogtiin amba joognaa, maa hiya fikratuna? Meeshan maxaa fikraddan meeshan keennay maxay tahay?
Mase anagoo maranaan imaanay.
Haddaad difaacaysid jidhka madow, waa laga adkaan.
Waa saas. Waa saas.
Jidhku fikrad maaha.
Waa saas.
Haddaad difaacaysid dhaqan Afrika ka jiri jiray oo hab aan harimaadeega u ciyaarayna iyo helada, xagga kama soconayso, halkan helo kale leedahay iyo harimaadee kale leedahay.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin haddaad difaacaysid diin, ideolojiyada, diin maaha, religion maaha, diin fikrada oo wax halkan yaalla wax ku soo daraysa, ka bedilaysa, haddaad difaacaysid, Badbaadinaysa.
ama bini aadamka badbaadinaysa Meel sax.
Markaasi waxaad ka qayb galaysaa nolosha. Walidaalika waxaa jira siduu Nebi Yuusuf sameeyey. Nin baa la dhahda Cabdilmajiid Annajaar oo reer Tunisiya, buug buu qoray. Buugga uu ku qoray waxaa ka mid ah, wuxuu qoray: maxaan haddaan muslimiin nahay xadaaradda reer galbeedka ku kabi karnaa amba ka bedeli karnaa? Ya wuxuu soo bandhigay wax badan, laakiin waxaa ka mid ah laba arrimood oo maashan ay ka maqan oo maantana Epstein ay soo saartay. Waxa weeyaan aljuuc aruuxi. Maxaa ka jira reer galbeedka? Gaajo ruuxiya. Ilaahay ma yaqaanaan, aakhira ma yaqaanaan. Ma kabaynaa mise ma kabaynaa arrintaas? Waan kabaynaa. Arrinta kale maxay? Aliflaas alqiyami waalakhlaaqi. Waxaa ku dhacday dhinaca qiyamka. Ya qiyamka maxaa la dhahdaa in af Soomaaliga maxaa qiyamka? Waa qiyam, waa values, waa qiyam, waa Soomaaliga qiyam bay dhahdeen. Iyo akhlaaqda, moralka, maaragtay, waxaa ku dhacay halkan iflaas. Iflaas waxa weeyaan way baabaaday. Marka labadaa markay burbureen, sheekhow, waxaan u baahannahay inaan kabno. Haddaan kabno, xadaaradani waxay usoo durka dhanka islaamka. Haddaan kabi weynana, way dumi. Marka annagu waa inaan isku aragno kuntum khayra umma
ukhrijat lina
ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna munkar. Walidaalika anu waxaan soo qaataa Nebi Muuse. Nebi Muuse qaxooti buu noqday sidan oo kale, immigration. Haguu tagay? Ardu Madyan. Markuu Madyan tagay, muus dhiibay mise shaqu galay? Awal markuu saa u galay waa Madyan, wuxuu arkay laba gabdhood oo biyo inay dhaansadaan raba oo dhaansan kari la, oo rag badanna halkii ay joogaan biyo dhaaminaya. Uu tagay, ma khatbukuma? Risaaluu bixinayaa. Qaalataa, maxay idhahdeen?
Warbixin buu raadiyey.
Haa, waxay idhahdeen: laa nasqi, annagu biyaha ma dhaansanno, xataa yusdira racaa, ilaa raggaasi ka baxaan, wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbo weynna waan leenahay. Muxuu sameeyey? Fasaqaa lahumaa. Activist. Fasaqaa lahumaa. Laakiin markuu shaqadii qabtay muu oran keena lacag.
Volunteer uu qabtay.
Volunteer buu qabtay. Haguu tagay? Suma tawallaa ila dhil, hadh buu iska fadhiistay geeda. Faqaala inii rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Gabadhii markay socdeen bu aabahood buu tagay, waxay dhaheen: war oday cajiiba, nin cajiibaan helnay oo raganimo leh oo activist ah. Odayguna waa nebi baa. Shucayb wuxuu u yeedhaa. Gabadhii waa soo noqotay, waxay ka tiri: ina abi yadcuuk, aabbahay waa kuu yeedhayaa. Uu raacay gabadhii. Gabadhii odaygii waxay ka tiri: aabbo, istaajirhu, ninka shaqo u dhiib, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Markaa buu ka yidhi odaygii: waryaa, adhiga ii raaca, maxaa idinku bedelayaa? Gabadha ixda banatayaa ku dhisayaa. Naag buu helayaa, gabadh nebi dhale iyuu helayaa. Wuxuu yihi: laakiin calaa an tajani xijaj, haddaad 10 kiilo fiican tahay. Nebigii intaa waa la tababarayay.
10-kaa sano.
10-kaa sano wuu soo laabmay isagoo tababar haystaa oo aqalkii Fircoon ku tababartay, Masarna yaqaana juqraafigeygii iyo historigeygii, haggana soo bartay oo buuxa oo iminka isbedel samayn karaya.
Uu tababartay.
Walidaalika annagu marka waxaan u baahan nahay inaan fikradaas samayno ah meeshan maaha inaan qaxooti ku noqono. Anu waxaan u bixiyo taqaanaa ya qaxootiga abadiga. May fahanteen? Qaxootiga abadiga waa inaan ka baxno. Fikradda qaxootiga abadiga waa inaan ka baxno. Jazaakum Allah khayr.
Dadku waa raran yihiin oo boorsadii waxay xiran sanad walba.
Waxba kama jiraan, wax mana soconaysid, ciyaalka halkan ku dhiman doonaa.
La guura. Waxay kaloo sheekh u qaybiyaan dadka.
Mid kaloo waxaa jirta cajiiba dadkeena ku badan haddayna dhegaysanayaan. Waxaa jirta waxa dhacdo alhijra alabadiya. Ma fadhiistaan, xaggana joogaan.
Reer guuraa.
Suuriya tagayaan, Suuriya burbur soo noqonayaan, Turkiya la tagay, Turkiya lagu soo noqo, soo noqonayaan, waxay tagayaan Masar.
Baashaas ma fiicno inaad socodkaa Maskaxiyana wax wanaagsan maaha.
Masha Allah.